Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Carruurta islaamka ahayd ay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Carruurta Islaamka, oo aynu ku baran jirnay taariikhda iyo dhaqanka islaamka, si aynu ugu dayanno oo aynu ugu camal falno, hadhow toolena Ilaahay uga rajayno inuu Ilaahay raalli inagaga noqdo oo uu jannadiisa Ilaahay nagu geliyo, insha Allah. Carruurtii islaamka ahayde, insha Allah maanta waxaynu ka warrami doonaa qisadii labadii wiil ee walaalaha ahaa, Qaabiil iyo Haabiil, oo uu dhalay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam ma maqashay marka hore? Nebi Aadam waxa weeye waa qofkii ugu horreeyey bani aadamka ama dadka oo dhan, waa qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay uu abuuro weeye Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay wuxuu Nebi Aadam uu ka abuuray, carruurta islaamka ahayd, ee ciidda ayuu ka abuuray, ma carrada ayuu ka abuuray. Kadibna biyaa lagu daray, dhooba ayay noqotay. Ilaahay baa markaa qof ka dhigay, qofkiibuu Ilaahay uu ruuxdii ku afuufay. Sidaas ayuu markaas uu u noolaaday Nebi Aadam calayhi salaam. Dabadeedna Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay wuxuu geeyey jannadii. Halkaas ayuu markaa uu ku noolaa Nebi Aadam. Maasha Allah, cuntadeeda ayuu cunayay, cuntadii jannada. Wuxuu cabayay biyaheedii iyo warkaa cabitaankeedii buu cabayey. Gurigiisu wuxuu ku yaalay jannada. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray Nebi Aadam xaaskiisii oo ahayd Xaawa ayuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Labadoodii markaa Nebi Aadam iyo Xaawiba waxay ku noolaayeen jannada ayay ku noolaayeen. Kadibna shaydaankii Ibliis ayaa markaa u yimi oo ku dhahay: "Geedkaas jannada ku yaalla cuna, markaa haddaa cuntaan da'diinnu weligiin ma dhimanaysaan," ayuu ku dhahay. Been ayuu u sheegay. Kadibna Nebi Aadam iyo Xaawiba geedkii bay cuneen, oo imtixaan ayay ahayd oo Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala inay sidaa u dhacayso. Ilaahay baa markaa go'aamiyey. Dabadeedna carruurta islaamka ahayd ee markii ay geedkii cuneen, oo markaa Nebi Aadam iyo Xaawiba labadoodiiba ay cuneen, Ilaahay wuxuu markaa uu amray Nebi Aadam iyo Xaawaba in ay jannada ka degaan oo ay tagaan dhulka, ay tagaan meeshii asal ahaan Ilaahay uu u abuuray oo ahayd dhulka. Waa in ay ku laabtaan oo dhulkii ay tagaan. Waa la soo dejiyey Nebi Aadam calayhi salaam, Xaawana waa laga soo dejiyey jannadii, labadoodiiba waa la soo dejiyey. Sidoo kale carruurta islaamka ahayd waxaa la soo dejiyey Ibliis oo shaydaanka ahaa. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ku dhahay Nebi Aadam calayhi salaam: "Nebi Aadanow, Ibliis waa kaas shaydaanka, waa shaydaanka weeyaan, cadow buu idiin yahay, wuu idin necab yahay, wuxuu idinla rabaa inaad naarta gashaan oo cadaabta aad gashaan. Iska ilaaliya, waa kaa jannada idinka soo saaray. Yaanu hadhow tolana aakhiro ama maalinta qiyaame yaanu cadaabta idin gelinin. Beentiisa ha dhegaysanina, khiyaanadiisana ha addeecina." Sidaasuu Nebi Aadam Ilaahay uu ku dhahay subxaana wa tacaala. Nebi Aadam wuu yeelay, wuu addeecay rabbigii, Rabbi buu bariyey, Ilaahayna wuu ka towbad aqbalay oo dembigiisii buu Ilaahay u dhaafay subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay doortay, markaasuu Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Aadam nebi buu ka dhigay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu siiyey Nebi Aadam iyo Xaawaba, wuxuu Ilaahay uu siiyey carruur fara badan ayuu Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Xaawi waxay dhashay wiilkii koowaad ee curadka ahaa ee ugu weynaa oo la dhaho Qaabiil, iyo gabadh mataan ah oo mataantiisa ahayd oo la dhalatay oo la dhaho magaceeda iyadana Qulayma. Qaabiil iyo Qulayma weeyaan. Sanadkii labaad haddana Xaawi waxay dhashay Haabiil iyo mataantiisii ayay dhashay. Dabadeedna way koreen carruurtii, way weynaadeen, maasha Allah, way qaangaadheen. Nebi Aadam wuu farxay. Markaa wuxuu doonayey, maadaama aanay dad kale adduunka aanay ku noolayn, Nebi Aadam iyo Xaawiya carruurtiisa mooyaane cid kale adduunka kuma noola. Markaa Nebi Aadam wuxuu doonayey in bani aadamku iyo dadku inay farcamaan oo farabataan ayuu doonayay Nebi Aadam calayhi salaam. Markaa wuxuu dhahay Nebi Aadam calayhi salaam: "Qaabiilow," waa wiilkii koowaad weynaa, "Qaabiilow, waxaad guursanaysaa walaalkaagan Haabiil ah walaashiisa kale mataanta ah ee la dhalatay ayaad guursanaysaa. Adiguna Haabiilow waxaad guursanaysaa walaalkaagan markaa Qaabiil ah mataantiisa la dhalatay oo Qulaymo ah baad guursanaysaa." Sidii ayaa markaasuu Nebi Aadam uu go'aamiyey.
Hase ahaatee wiilka weyn ee la dhaho Qaabiil wuxuu ahaa shaydaankii buu dhegaystay, Ibliis buu dhegaystay. Nebi Aadam wuu kala hadlay, wuxuu ku dhahay: "War shaydaanka Ibliis ha dhegaysanin, waar ha addeecin, xaasidnimada iska daa, walaalkaas ha xaasidin," ayuu ku dhahay Nebi Aadam calayhi salaam. Hase ahaatee Qaabiil wuxuu dhegaysanayaa shaydaankii Ibliis ahaa oo mar walba u imanaya oo qalbigiisa kusoo tuuraya: walaalkaa Haabiil ayuu Nebi Aadam aada u jecel yahay. Maxaa markaasuu shaydaankii wuxuu ku yidhi Ibliis ahaa: "Qaabiilow, ma gabadhii mataantaada ahayd ee kula dhalatay ayaa qof kale loo guurinayaa?" Arrintii buu Qaabiil uu ka cadhooday. Dabadeedna Nebi Aadam wuxuu yidhi: "Haddaba Ilaahay ha idiin go'aamiyo oo Ilaahay markaa ducada ha idinka aqbale, waxaad soo qaataan qurbaan." Qurbaanku, carruurta Islaamka ahaydee, waxa weeye waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo, waa sadaqada oo kale. Markaas wiilkii wanaagsanaa oo Haabiil ahaa wuxuu soo qaaday wan weyn oo shilis, waa neef xoola ah oo buuran oo cayilan ayuu soo qaaday. Halka markaa Qaabiil uu tegay isaguna oo uu soo qaaday markaa caws, wax yaroo cawsa buu soo qaaday oo aan nafbal ahayn oon fiicnayn ayuu soo qaaday. Labadoodiiba way israaceen, carruurtii Islaamka ahayday. Waxay tageen meel buur ah dusheeda. Dabadeedna waxay dhigeen halkii buurtii bay dhigeen. Waxay dhaheen: "Ilaahayow, naga aqbal ducada oo noo sheeg labadayada kaayaga saxsan." Ilaahay markaa subxaana wa tacaala dab ayaa xagga samada ka imanaya, naar iyo dab ayaa samada ka imanaya. Ciddii markaas naartaas ama dabkaasi ay cunto sadaqadiisa ama qurbaankiisa cunto ayaa Ilaahay uu ka aqbalay subxaana wa tacaala ducadii. Naartiibaa dabadeedna, carruurtii Islaamkaeeday, samadiibay ka timi, waxay cuntay oo qaadatay wankii weynaa ee buurnaa ee uu keenay Haabiil, wiilkii wanaagsanaa. Cawstii uu keenay Qaabiilna way iskaga tagtay, ma cuninba. Subxaana Allah. Sidaas awgeed waxa Ilaahay uu dacadii uu ka aqbalay wiilkii wanaagsanaa iyo Haabiil ayuu Ilaahay uu ka aqbalay, Qaabiilna lagama aqbalin. Qaabiil markaa waa iska soo laabtay, wuu cadhooday, wuu xaasidkiibaa galay iyo xasadkii iyo shaydaankii buu dhegaystay. Haddana mar kale shaydaankiibaa u yimi haddana, carruurtii Islaamka ahayd ee Ibliis ahaa oo cadowgiisa ah ayuu adeecaya, ayuu dhegaysanaya. Wuxuu ku dhahay shaydaankiibaa, wuxuu ku dhahay Qaabiil: "Walaalkaagan Haabiil ah waxa weeye Nebi Aadam oo aabbaha ahi isagu aada u jecel yahay ee dil, dil, Qaabiilow walaalkaa dil, Qaabiilow walaalkaa dil," ayuu shaydaankii mar walba uu ku dhahaa. Maalintii dambe ayaa Haabiil ayaa raagay. Dabadeedna Nebi Aadam baa wuxuu ku dhahay Qaabiil: "Qaabiilow, walaalka Haabiil caawa orodoo soo baadi doona oo soo raadi meesha uu joogo." Wuu soo baxay markaa ninkii Qaabiil ahaa, wuu soo orday, wuxuu helay walaalkii Haabiil oo hurda. Wuu cadhooday oo xaasidnimi iyo shaydaankii buu dhegaystay. Dhagax weyn ayuu soo qaaday, walaalkii Haabiil oo jiifubuu madaxa kaga dhuftay. Dabadeedna wuu dhintay Haabiil, wiilkii wanaagsanaa, sidaas ayuu ku dhintay. Subxaana Allah. Qaabiilna wuxuu noqday qaatil, wuxuu noqday dilaa. Ilaahay baa markaa waxa weeye u cadhooday. Aabbihii oo Nebi Aadam ahaana waa u cadhooday. Dadkii oo dhan iyo ehelkiisii oo dhan way wada naceen. Ilaahayna qiyaamaha cadaab buu geynayaa, waayo dhiig buu galay oo qof bani Aadam ah buu dilay. Weliba wuxuu dilay walaalkii. Nacasnimadiisii iyo doqonnimadiisii wuxuu dhegaystay Ibliis oo ahaa yacni cadowgiisii oo ahaa kii jannada ka soo saaray aabbihii ayuu dhegaystay, carruurtii Islaamka ahayday, oo uu addeecay. Dabadeedna walaalkii Haabiil ahaa oo dhintay ayuu markaa xambaartay. Meel uu ku aaso iyo siduu u aaso ma garanaya, carruurtii Islaamka ahayday. Dabadeedna Ilaahay wuxuu soo diray, carruurtii Islaamka ahayday, tuke ayuu soo diray. Markuu muddo dhan, sanad dhan buu xambaarsanaa walaalkii oo uu waxa weeye si uu u aasaba aanu garanayn, ma garanayaba. Subxaan Allah. Dabadeedna Ilahay wuxuu soo diray tukahaas. Tukihiibaa markaa waxa ka dhintay, tuko kale ayaa dhintay. Dabadeedna tukihii baa dhulkuu qoday, markaasuu wuxuu ku aasay tukihii kale, tukihii dhintay buu ku aasay. Markaas ayuu fakeray. Markuu waxa arkay Qaabiil ayaa arkay, wuu fakeray, wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, tukahaasiba waa kaa markaa tukihii kala dhintay aasay, anna waa inaan aasaa walaalkay," buu yidhi.
Xabaashii buu u qoday markaa walaalkii, xabaashii buu u qoday, sidii buu ku aasay markaa walaalkii, xabaal buu u sameeyey, qabri. Subxaan Allah. Laakiin carruurtii islaamka ahayday, walaalkii ayuu dilay oo adduunyada baaba iyo hoog buu ku noolaaday. Subxaan Allah. Aakhirana cadaab iyo naar buu ku noolaaday, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ka magan galnaye. Ummadda Ilaahay oo dhan baa u cadhootay, dadkii oo dhan baa u cadhooday qofka walaalkii dilay ee xaasiday ee doqonka noqday ee nacaska noqday ee Ibliis dhegaystay ee shaydaankii addeecay. Walciyaadu billah. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ka magan galnay shaydaankaas Ibliis ah. Marka carruurtii islaamka ahayd ee shaydaanka Ibliisku mar walba waxa xun ayuu dadka faraa, sharkuu dadka faraa. Wuxuu dhahaa qofkan xaasid, wuxuu ku dhahayaa gaalow oo diinta Ilaahay ka bax buu ku dhahaa dadka. Wuxuu ku dhahaa walaalkaas xaasid oo sidan yeel oo sidan yeel oo dil walaalkaaga kaa yar. Waxaasoo dhan markuu shaydaanku kugu sheekeeyo, ha dhegaysanin oo ha addeecin. Carruurtii islaamka ahayd ee ha addeecin. Haddaad addeecdid oo aad dhegaysatid wuxuu shaydaanku ku farayo, waxa weeye adduunyadana waad ku baaba'aysaa, Ilaahayna wuu ku nacayaa, dadkaagoo dhan iyo ummadoo dhanna way ku nacaysaa, aakhirana cadaab ayaad gelaysaa. Ilaahay baynu ka magan galnay. Sidaa awgeed carruurta islaamka ahayday, si aynu u galnay jannada oo ah meesha aynu Ilaahay ka baryayno oo aanu jecelnahay inuu Ilaahay uuna geeyo, oo aynu waxa weeye camalka saalixa wanaagsan aad ula imanaysid, waxa weeye waa inuu Ilaahay raalli uu kaa noqdo oo Ilaahay uu jannadii uu ku geeyo. Sideebaa marka Ilaahay raallida iga noqonaya? Ilaahay wuxuu raallida kaaga noqonaya oo uu ku jeclaanaya markaad Ilaahay keligii caabudid oo aad Ilaahay laa ilaaha ila Allahu tidhaahdid oo aad Ilaahay keligii caabudid oo cid kaloo ka sokaysa aanad caabudin oo Ilaahay keligii cibaadadiisa u gaar yeeshid, dabadeedna aad salaadii u tukatid, camal saalixa la timaadid, hooyada iyo aabbaha u wanaagsanaatid ood baari u noqotid, walaalada aad adeecdid, dadka oo dhan marka aad u fiicnaatid, Qur-aanka aad dhigatid, xadiidkii aad baratid oo aad qof wanaagsan noqotid, markaasuu Ilaahay ku jeclaanayaa. Markaad dhimatana insha Allah Ilaahay jannaduu ku geynayaa. Adduunyada intaad joogtidna Ilaahay nolol fiican ayuu kugu noolaynayaa, dadkoo dhanna way ku jeclaanayaan. Markaa sidaas ayaynu yeelaynaa insha Allahu tacaala, si aynu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga raalli noqdo oo uu insha Allah Ilaahay jannadii inoo geeyo. Aynu intaa kusoo koobnaa carruurta islaamka ahayd ee maanta barnaamijkeenii carruurta islaamka. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.